Fadxiye Cabsiye cabsidii ay nagu riday kadib bariijkii iyo isbaaradii la damcayn loo dhigo waa ka soo gudubtay. Waraysigeedii waa lasoo fasaxay ayadoo asraar badan ku sheegtay. Dadka qaar oo rag u badan, kuwa rag sheeganaya, waxaa laga yaabaa inay waraysigaa yidhaahdaan wax faa'iide ah oo ku jirtay annagu maana arag. Laakiin dad badan oo dumarku u badan yihiin waxay u arkayeen faa'iidooyin badan iyo wax badan oo indhaha u furay in ay ka faa'iideen. Laakiin aniga inkastoo aanan wada dhammaysan, wixii iga soo gaaray waxyaalihii aan la yaabay waxaa ka mid ahaa inta yar aan idinla wadaagi doono. Inta inaan idinla wadaagin, haweeneydani horta haweenka kale ee yidhaahda dumar baa la dulmay oo xuquuqdii dumarka raadinayna waxay uga duwan tahay ma taqaanaan? Horta waa haweeney intaan ka arkay bili-aadan gaf iyo khalad iyo hadal ka hoos baxa ma laga waaye, waa haweeney diinteedii iyo dhaqankeedii iyadoo wadata wax tilmaamayso, wax hagaysa. Xijaabkeedii wadataa, asturkeediibay wadataa, si waxay u hadashaa aan nacayb ka muuqan. Dumarka kale qaar waxaa laga yaabaa ayagoo dhinacaasi xagga kaleente ka taga, haddana xaqa ay raadinayaan cay iyo afxumo iyo in ay maanta o dhan calaacalan ay ku daraan. Haweeneydan marka dumarka waxaan leeyahay duruus badan baa idinkugu jirto xagga nolosha qoyseeda ee ka barta. Waa madaraso soconaysa runtii. Asraar badan bay muuqaalkeedaasi ku sheegtay gabadhaas ama haweeneydaas ama hooyadaas. Arrinka kale ee muuqaalkeedaasi aan ku arkay aan idinla wadaagay waxaa weeye in ninkii dambe ay isguursadeen ajaanibka aan Soomaaliga ahayn ay kala tageen. Maca daalika lama arkay horena usoo guursatay. Maana arag marka iyadoo qaylinayso nin adduun saan weeye, nin Soomaali maana araga. Kii horena iyadoo eedaynaysa, bal way ammaanaysaa. Kii dambena iyadoo eedaynaysa maana, iyadoo balaanbalaysa maana arag. Baynamaa dumarka arrimahan oo kale markay soo maraan, uurkooda nacaybka ku jira iyo gubashada ku jirta intay adkaysan waayaan, qaar ay dharkaa tuuraan, qaar diintay ka baxaan, qaar dhaqan xumay ka hadlaan, qaar way is iloobaan, qaar dan iskama lahan, qaar noloshay tuuraan. Ayadoo nolosheeday wadataa, waa qoslaysaa, wataa faraxsano, howlaha iyo adduunyadu ka muuqato. Maca daalika qoysaskeedii iyo howlaheedii ka jajabay waaba socotaaba. Hal arrin oo yacni ay arrintaa ku tilmaantay ayaan la cajabay ee dumarow ila dhegeysta bal.
Horena waan usoo guursaday, meel aan ku cabaadayo, meel aan ku qaylinayo, meel aan ku qoomameynayo toona lama arag. Haddana inankii aan guursaday sidaas laeg markii ay dee noo shaqayn weyday, meel aan ku heemaynayo, meel aan ku barooranayo iyo meel aan kaga dacwoonayo toona lama arkin. Dacwoba ma qababa, ma garanaysaa? Because already waan buuxaa dee, suubis buu ahaa, ma garanaysaa? Suubis buu ahaa. Yes, I miss him and wanaag dad isku bartay oo wanaagna ku kala tegay, qof dun wanaagsan ayuu ahaa. Inankii horena sidaasoo kale. Labadaba asxaab baanu nahay, labadaba waanu isjecel lahay, labadaba wanaag baanu isla jecel lahay. And marka waad guursan, cidlo Ilaahay inama dhigo. People are beautiful. Inaynu jacayl hello waa wax wanaagsan, inaynu wehelkaa wax loo dhigaaba jirin, ma garanaysaa? Laakiin dee qof kasta ha isu quudhin, asaasun bay ahayd. Qof kasta ha isu quudhin, hadhowta adoo meelaha heemaynaya oo dacwoonaya yaa lagu arkin, ma garanaysaa? Qof wanaagsan isku day inaad doorato. Xataa hadduu qofku noqon waayo qofkii aad moodaysay, qofkii aad shalay jeclayd, aad shalay koolkoolinaysay, aad shalay qalbiga, ma garanaysaa, dadka sanka ka marmarinaysay, maanta dee ha isku dayin inaad xagxagato, dhulka soo dhigto, moogtahay, wax iskula hadh. Marka it was not ha guursanina weligay yaa odhan kara ha guursanina? You have to be qof xaasid oo xuno, ma garanaysaa? No, that's not what I said.
Runtii haweeneydaasi waa ka duwan tahay haweenkii aan arkay ee dhahaya xuquuq dumar baan u doodaynaa oo rag Soomaaliyeed eedaynaya. Waa ka duwan tahay. Halka erey bixin ee aan ka fahmay oo aan ka faa'iiday hooyadaas waxaa ka mid a dumarku inay ka faa'iidaan, maadaama barnaamij badan oo dumarka ku saabsan aan soo gudbiyo. Waxaa weeye nolosha gabar yahay ninkaadu waa suubis, macnaha noloshaada ma ahan, waa suubis bay tiri. Kii horena ona calaacalaya layma arag, kanna layma arag bay tiri. Mamana ka warqabo, hadda bay noo sheegaysa inay kala tageen. Maca daalika nolosheeda waa wadataa, howlaheeda oo kula socdaa. Tareenka adiga noloshaada aa wadatid ha socdo, ha socdo, ciddii haraysa tareenka markii lasoo raaco boostay, boostadaas dad baa ku degaya, meeshaa kale dad baa ku degaya, saasoo kale wey noloshaadu. Noloshaadu bilaa shidaal aysan noqon hebel baa ka baxay darteed, bilaa energy aysan noqon. Waxay tiri marka ninku waa suubis, Wallahi waa eray bixin cajiiba, waa suubis. Nin yahow, gabadhaad guursanaysid waa suubis. Gabarh yahay, ninkaa guursanaysid waa suubis. Noloshaada dhan ma ahan. Ninku noloshaada ma ahanay, qayb buu ka yahay. Markaa ninkaad qabtay ee ku qaba, xaaskaadu ma ahan noloshaada dhan ee waa qayb ka mida noloshaada. Horta taas waa inaan fahanaa. Waagi hore waxaan moodaya xataa haweenkan qaarkood ay dhahaan feminist iyo dumarka iyo helin iyo ragga oo la colaadiyo iyo gabadhan sina anigu aaminsanahay nacas unbay wax u tilmaantaa bas. Saan anigu aaminsanahay, saan ka fahmay, nacas unbay wax u tilmaantay, laakiin leanna ninka ragga asagaaba isgaranaya, asagaaba noloshiisa dabaranayaba. Marka dumarow, ereygaasi fahma: ninkaadu waa suubis, noloshaadi unbuu kusoo kordhay, nolosha adiga aa wadatay buu kusoo kordhay ee noloshaada asagu samayn mayo, farxadaada asagu samayn mayo, ee qayb buu ka yahay. Ninku waa suubis bay tiri, waa runteed. Muuqaal waxaa jira aan ka hadli doono, aan soo wado maalinta Talaadada ama Arbacada ama idaa adiga Khamiista uu soo geli doonaa ugu dambeyn. Muuqaalka waxaa la yidhahdaa "Gabar yahay, u noolow oo noqo sida haweeneyda ama naagta sharmuutada ah." Sharmuutada aad taqaaneen ee jirkeeda beecinaysay ma ahan, macnahaan saa kama wado. Macnaha waxaan ka wadaa haweeney qawi ah oo nolosheedu marba si tahay, si u eg tahay, marba kalar, mar guduud, mar cagaar, mar cadaan, mar kalarka madow, mar orange, marba wax ah waa inaa noqotaa. Macnaha maxaan ka wadaa? Haweeneydaasi tusaalaan usoo qaata, magacaba ha xumaadee, haweeneyda noocaasa ma ahan nolosheedu hal meel ma ahan. Kay caawa is arkaan haweeneyda noocaasa, habeen dambe uma xiisayso. Macnaheedu maxaan ka wadaa? Haweeney istiqlaaliyad la noqo, madax bannaan. Farxaddaada adigu gudaha ka abuur, noloshaada adigu gudaha ka abuur, qaraarkaadu ha ahaado mid isku miisaaman. Caatifad ma jirto, nacayb ma jiro, nin baa saanay galay, waa rafaadaa adduunka, ama life baa har iyo habeen soo fuuranaya, nin baa saasa, ama akhlaaq xuman bulshada ku faafinaya. I don't care, aniba waa lee xumeeye, wixii aan xumaada maxaa iga galay? Ma ahan. Mas-uuliyaddu weli waa ku saaranta. Haweeneydaani ku dayo, kaga daya arrintaas. Ninku noloshaadu waa u suubis, waa u suubis, suubis waay, waa erabixin cajiiba ee ma aha noloshaadii oo dhan ha ku soo koobin. Shala ninkaad lahayd bay tidhi waa saan, ninkii rag laga qaataan helay, ninkii rageed baan helnay karmeed oo dadka san ka saarsaaraysa, maanta kala tagtaan, meel ha usoo fariisana, caayaysa, wax ka sheegaysa, doqonnimadaaday ka turjumaysaa bay leedahay. Inaad markii horeba daciifad ahayd, tabcaan ahayd, nolol aadan lahayn, nolol madax bannaan aadan lahayn, hoggaanka noloshaada adigu aad ahayn bay ka turjumaysaa. Laakiin markaad noloshaada wadatid, aadan waxaasi kulayl kugu hayn, qoys inaad noqotid, reer inaad yeelatid waa fiican tahay bay tiri, waa shay wanaagsan, ha guursan laguma dhahayo. Laakiin wixiiba hadday xumaadaan ama ay qadarta Ilaahay joogi waayaan, ha noqon wixii waxaa ku xiran qof ku xirna ha noqon bay leedahay. Awalba suubis buu ahaa ee anaa noloshayda hagaya. Marka Fadxiya saan moodayna ma ahan, waa haweeney aqoonna leh, diinteedii iyo dhaqankeediina aan ka tegin ilaa xad oo ka muuqdo, haddana runta u sheegaysa inta runta ka gabanaysa. Dadku runta ma jecla, hadday runta qaraa ay liqi waayaanna magacyo kale u bixiyaan si qofkaasi looga dido. War waagii la dhihi jiray hebel yaan la waraysan, hebel yaan la salaamin, hebel yaan loo tegin, laga teg. Adduun waxaynu joognaa xor ah oo wax walba furan yihiin oo shaashadahaas. Adduun waxaynu joognaa qof walba adduunkii uu taleefankiisi ku haysto baanu joognaa. Ee sidee wax loo xaliyaa, wax loo islaaxiyaa, wax loo toosiyaa, ha laga wada hadlo, taas ha laysu tilmaamo. Ee adduun lays xukumi jiray hadda waa laga soo tegay. 10 sano iyo lama noola hadda. Yaa la waraysan, waraysigeeda kansala, xaggee ka dhacday, kan yaa la waraysan, saan weeye, qofkan yaa la salaamin, kan adduunkaa laga tegay. Xaggeed ku noosha adiga? Adduun kalaa la joogaa. Adduun qofku uu taleefanka adduunyada dhan uu ku wataba halkaan ayaa la joogaa oo qolkiisa adduunka dhan uu ka arkayo. Maxaa mas-uuliyadaadiya oo kaa saaran Ilaahay hortiina lagu weydiin doonaa, ummaddaana aad ku badbaadin kartaa unbaa muhiima. Waxay rabaan marka dadkan wax busto ah oo dadan ha faydinina bay leeyihiin, ha faydinina. Boogta haddaan la faydin oo gudaha laga dhayin ma buskooto. Dulmi badan baa yaalla, dulmiguna waxay ka kaban la'yihiin Soomaaliya. Waa waxaas dulmiga aamusan baan ugu bixiyey qoysaska jira, waa wax Soomaaliya la kaban la'dahay. 30 iyo siyaado dheeraad ah dal la burburay oon soo kaban ilaa al'aan lama arag qarnigan, lama arag aan Soomaali ahayn. Waa dulmiga qarsoone aan yani xataa cid ka hadlaysaysan jirin. Qofkii ka hadlana magacyo kale loo bixinayo. Ree hebel haddaynu nahay, xildhibaankeenni waa nala ka qaaday kursiga hob, annagaa iskale lambarkaas, wasiirka nagalama siin, xagga wax nala kama siin, waa u doodaynaa. Laakiin dulmiga gudaha ka jira ee qoys lagu haya, gabar lagu haya, carruur lagu haya, dayaca ka jira laga hadli mayo. Kaa intaan la xalinna habarteed bay ka tahay inaynu istaagno, waayo adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Qiyaamaha isagoo la gaarin buba adduunka mugdi nagu noqdayba dulmiga Soomaaliya ka dhex jira. Ilaahayna gabdhaheenna iyo qoysaskeenna ha u kaalmeeyo. Rag badan waa jiraan qoysaskooda iyo caruurtooda daryeelanayo oo mas-uuliyaddii Ilaahay saaray ka soo baxaya. Ma jiraan ma dhahayno, aad iyo aad bayna u ammaanan yihiin, Ilaahayna ceebtooda ha asturo. Dhinaca kale, haweeneyn yacni xun oo reerkeedii burburinayso, ninkeedii ku caasinaysa ma jirto ma dhahayno, laakiin dheriga maxaa karka ka keenaa Soomaali tiraada. Jazaakum Allahu khayra.